Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo maamuuska mudanaad baan idiin salaanay, waqti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Clipkan waxaynu ku eegaynaa ama aynu kusoo qaadanaynaa toothache, waa ilka xanuunka. Ilkaha qofka oo xanuuna ama ula dhibaatoodo, waxa sababa iyo qaabka loo daweeyo qofku isagoo guriga jooga ama uu u samaysan karo home remedy reliefs waxa la yidhaahdo, oo qofku isagoo guriga jooga uu isku dabiibayo ayaynu ku soo qaadanayna. Ilkaha waxyaabaha dhaawaca ama dhibaato gaadhsiiya ama qofka uu la jirado waxa kowkaa macaanka, qabowga iyo calaalinta saayidka. Saddexda ayaa inta badan iliga inay ku samayso inay dhibaatayso ka qayb qaadata. Xilliyada qaar waxaa kaloo ka qayb qaata xanuunada, tusaale ahaan oo kale sida xanuunka la yidhaaha diabetes ama macaanku. Haddii uu qofka ku dhaco xanuunka macaanku, waxa uu develop gareeyaa sidoo kale ilkuhu inay daadaan. Waxyaabaha kale ilkahaasi iyaguna daciifiya ama ku sameeya tearing and wearing ee rifaskiyo lisanka ku rida waxaa ka mid ah inay jirto mineralskii iyo macdanihii ilkuhu u baahnaayeen sida vitamin C iyo calcium inay markaa iyaduna ay ku yartay, oo markaa ay jirto wax la yidhaahdo ama runtii lasoo qaato marka la eegayo vitamin D deficiencies, vitamin C deficiencies iyo calcium deficiencies, kuwaasu inay ka qayb qaataan ayaa dhacda. Ilkuhu waxay runtii ay yihiin, sidaynu tilmaamnay wakhtiyo hore, waa faayaha iyo quruxda qofka ibni aadanka. Waxaa kaloo ay dhisaan postureka ama qaabka uu qofku u taagan yahay. Waxay qurxiyaan muuqaalka wejigiisa, waxaanay ka qayb qaataan ama ay yihiin meesha ugu weyn ee lagu ridqo cuntada. Waa meesha cuntada nafaqada ugu faraha badan inoo saarta, inoo burburisa, isla markaa inooga dhigta mid ay dheefshiidkeennu aanu ku dhibtoonin oo si fudud u ridqo. Ilkuhu miisaankaasay inoo leeyihiin. Dabcan kuwa aynu tilmaamnay ama markaa macdanaha iyo faytaminadu ha ku yaraadaan oo markaa kuwa ha u baahnaado ama xanuunkaasu ha sababaan ama arrintaa kale ha timaado ee aynu tilmaamnay inuu qabowga iyo macaanka iyo cunista iyo calaalista faraha badan. Laakiin clipkeenu waxa uu tu taagan yahay waa toothache. Iligii ayaa qofka xanuunaya, wuu la dhiban yahay, tabcaan iyo daal ayuu la dareemaya. Arrintana waxay ku timaadaa markaynu runtii eegayno ama kaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan, tusaale ahaan iligkiibaa daloola, infection ayaa markaa jira. Iligu markuu xanuunayo qofka meelo badan buu ka xanuunaa. Mar rootka ayuu xanuunaa, marna gumka ayaa xanuuna, marna palate-ka iyo ciridka ayaa xanuuna. Jiridda iligu ku fadhiya ayaa mar xanuuna, lafta iligu ka samaysan yahay ayaa mar xanuuna, marna nudayaasha uu iligu leeyahay ayaa caabuq kaga dhaca. Kuwaas inta badan iligu qaababkaas ayuu u xanuuna. Haddaba waxaa jiraya ilkaha waxyaabaha ka qayb qaata inay xanuunsadaan marka laga eego kuwa aynu ka nimi, waxaa ka qayb qaadan kara inay bacteria dhacdo, inuu germs harmful sidoo kale uu ku dhasho. Dhibaatadaas ayaa iyagana ka qayb qaadan karta ilkuhu inay runtii mashkiladooda ay bataan oo marba marka ka dambeeya qofku uu la tabcaamo. Siyaabaha waxyaabahaynu tilmaamnay sababa iligu inuu dhibaatoodo, qaabka ay u kala way kala duwan yihiin. Xanuunka macaanka oo kale iliga wuu daadiyaa oo wuu ridaa. Waxyaabaha kale dabcan kasii qayb qaata waxaa ka mid ah dadka iyaguna balwadaha isticmaala, weliba sida qaaska muddo badan isticmaalayay ama isticmaala, iyaguna waxay ku abuurtaa ama qofka ay ku keentaa in iligiisu uu markaa xoqmo oo ciridkii uu fagmo oo uu durko. Sidoo kale dadka xilliyada qaar ilkaha haddii qofku ku calaaliyo cunto aan aada u bislaanin, gaar ahaan cuntooyinka layaa cereal foodka ee digirta, hadhuudhka iyo gallayda, kuwaasi waa cunto in aada loo bisleeyo ayaa muhima. Haddii qofku in badan ku calaaliyo oo noloshiisa ay ka mid tahay, mararka qaar ciridka way rifi karaan. Waxyaabaha ciridka dhaawaca waxaa ka mid ah sidoo kale findhicilka oo lagu daldalooliyo ama qofku uu findhicilka aada u gelgeliyo ilkaha. Taasna waa dhinaca ciridka oo runtii iliga marka ciridku dhaawacmo iligii wuu fagmayaa oo wuu durkayaa. Dhibaatooyinkaas ayaa runtii ka qayb qaata. Haddaba aynu nimaadno sidee baynu si dabeeciya Oo markaas aynu ugu daweyneynaa iliga adoo gurigaaga jooga. Qaabkee markaa relief aada u dareemaysaa? Aada u dareemaysaa bogsasho, aada u dareemaysaa iliga inay dhibaatadii ay ka yaraanayso. Macnaheedu maaha tan aynu soo bandhigaynaa 100% inaad ka qaadayso oo xanuunkii iliga sidaa kaga tegayo, laakiin waa relief. Xilligaas ayaad waxaad dareemaysaa kaarkii iyo inflammationkii iyo painkii iyo tenderness-kii iyo wixii kugu hareereysnaa ayaa ka baxaya meesha. Yacnihii xumadii aada la baaxaadegaysay markaas ee madaxu kula wareerayay ee aada la seexan weyday ee joogga iyo jiifkaba kuu diiday ayaa markaa ka baxaysa meesha. Waxay kuu saamaxaysaa arrintan haddii aada joogtayso oo runtii muddo aad daba socoto inay ahaato mid ku anfici doonta. Jeermiskiina inuu ku dhiman karo ayaa aada dhakhaatiirta dhinaca herbalistiska ee dhirta wax ku daweeyaa ay aaminsan yihiin. Labadan gurigeenna aynu ka heli karnaa, gurigeena aynu dhigan karnaa. Deegaanka iyo waddanka aad ku nooshahay ayaana laga yaabaa inay available ka yihiin, oad soo qaadan karto. Waa sababta mar kasta aynu iskugu dayno qofku waxa uu heli karo ama uu tiigsan karo ama uu doonan karo inaynu clip-adeenna aynu ku sheegno. Sinjibiisha ayaad soo qaadanaysaa, waad ridqaysaa sidaad ka aragtaan clip-keena, waad tumaysaa oo budo ayaad ka dhigaysaa. Kadib waxaad soo qaadanaysaa clove-ka ama dhagayaraha. Isna shaashadeenna waa kaynoo saaran, waa dhagayarahaasaa soo qaadanaysa. Isna waad tumaysaa sidoo kale oo daqiiq baad ka dhigaysaa ama buda ayaad ka dhigaysaa ama powder baad ka dhigaysaa. Intaa markaad isku ridiqdo, waxaad samaynaysaa habeenkii markaad sii seexanayso ayaa iyagoo aanad biyo ku taabsiin ayaad waxaa sii saaraysaa iliga ku xanuunaya ayaad ku qabanaysaa, kadibna waad seexanaysaa. Wax dhibaataa in yar oo farya suula ayuunbaad iliga saaraysaa. Subaxa marka soo kacdo waad cadayanaysaa, cadiga kabacdi ayaad isticmaali doontaa sidoo kale inaad farya suul saarto. Haddaynu mar labaad tijaabada ama dariiqada qofku uu marayo aynu ku soo celino, muxuu samaynayaa? Wuxuu soo qaadanayaa sinjibiisha, wuu dumayaa, wuu ridqayaa. Marka uu ridqo ee uu powder ka dhigo, waxa uu soo qaadanayaa clove-ka. Clove-ku ama se dhagayaruhu wuxuu ka mid yahay waa anti inflammatoryga dhinaca ilkaha loo isticmaalo. Dawooyinka ilkaha ee xanuunka iyo xumadda ka baabiiya 99% waxaa laga sameeyaa waa clove-ka ama dhagayaraha. Sinjibiishuna waxa ay leedahay substances iyaduna runtii kobcisa oo ka qayb qaadata ama backup ku samaysa anti inflammatory ah oo qofka xanuunka iyo xumadda iyadana ka baabiisa. Labadaasi markay iskaashadaan ee labada awoodood ee aadka u fiican ay isla kaashadaan, waxaad heli doontaa in xanuunkii iyo xumaddii ay kaa yaraato. Keliya qaabka la maraya ayaynu mar labaad isku adkaynaynaa, bulsho ahaana aynu doonaynaa inay ku baraarugsanaadaan. Qofku waxa uu soo qaadanayaa sinjibiisha, aad buu tumayaa, wuu ridqayaa. Marka uu ridqo ee uu daqiiq ka dhigo ayaa sidoo kale waxa uu isna si gooniya u ridqayaa dhagayaraha. Kadib wuu isku darayaa. In far iyo suula ayaa marka uu sii seexanayo iliga uu saaraya. Dheecaanka iyo juuska ka baxaya labadaas ee iliga ku baxaya ayaa waxa uu dilayaa jeermiska iyo caabuqa meeshaa ka dhashay ayuu dilayaa. Iligaas inta badan qofku uu la xanuuno ama uu la baaxaadego wuu ka yaraan doona. Arrintan markaad isticmaalayso, saddex arrimood xusuusnow: inaad qaabka aada marto oo sinjibiisha iyo dhagayaraha aada isku dunto, aada isku darto. Waxaad kala xasuusnaan doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaad joogtayso oo muddo ugu yaraan bil 15 cisho inaad joogtayso ilaa inta natiijo rasmiya aad ka gaadhayso. Xataa isagoo ku bogsaday oo xumadii xanuunkii sii joogsantay waad si isticmaali kartaa ilaa inta iliga aad is odhanayso wuu ka baxay jeermiskii ama uu ka dhintay wixii dhibaayey ee ku jiray. Arrintaasu waa ta ugu muhiimsan. Qodobka saddexaad waa inaad markaas aada isticmaashay habeenkii marka sii seexanayso iyo subaxii markaad cadayatay kabacdi ama aad cuntada cunto kadib, markaad cadayato ee aad quraacatay kadib aad isticmaalaysaa. Procedureka haddii aad marto, waddadaa aad marto, waxaad ku guulaysan doontaa arrintan inaad natiijo fiican ka gaadho oo markaa fruitful ah oo useful ah oo runtii la taaban karo oo aad ku guulaysato oo manaafacaadkeeda aad gaadho. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan.
Idinkana waqti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Waxaan aada ugu rajo weynahay waxaa su-aale qabtaan ee marba ku saabsan mowduucyada clipku ka hadlaya iyo guud ahaanba talooyinka noo soo jeedinaysaan waa mid tixgelintooda iyo maamuuskooda iyo soo dhoweyntooda leh oo runtii aanu xoogga saari doono, muhiimad gaarana aynoo ah. Taasina waa qodobka dabcan aynu isxasuusinayno. Hesitate ha samaynin su-aasha qalbigaaga xadxantaynaysa ee ku saabsan qofku isagoo gurigiisa joogo siduu iskula dabiibayo, talada caafimaad, intaba comment ahaan iyo Gmail ahaan labadaba waad nagu soo qori kartaa. Inahaas ayaynu kusoo afmeeraynaa oo mar labaad aanu idinka tegaynaa. Waxaanan idiin rajaynaynaa sidoo kale, sidaynu horu tilmaamnay, nolol fiican. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.